Annaga iyo booliiska xoogaa baa naga yara dhexeeya. Waxaan sameynay xoogaaba laydinku xiirtay wasaaraddu xagga booliiska oo ay daro badan iskaga xidhayeen bay yar iska xirtay baa nidhi. Dee waa Gaashaan baa qaaday, orodadana waanu qaadnay.
Munaasabad ka qabsootay halkani oo lagu guddoonsiinayey abaalmarino ciyaartooyada iyagu ku guulaystay orodada ee Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada. Haddaba hoggaanka ciyaaraha Maxamed Cabdi Cabdulle Fanax ee ciidanka qaranka Somaliland, kooxdaasina hogaamiya, ayaa isagu sheegay.
Muddadii badnayd ay soo wadnay orodka, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sidii ay ugu dabar adageen, sida ninka la yihahdo guddoomiyaha maaragtay xidhiidhka cayaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye, aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa inuu waqti badan ay geliyeen iyo dhammaan bahdii soo jiit soo waday, qolada saxaafadda oo iyana qayb labaxba ka qaadatay, aad baan u ammaanayaa. Intaa dabadeed kooxda Gaashaan ee orodada dhowaan baa la aasaasay, iyadoo lagu aasaasay siyaasaddii taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taanin, oo ku qorshaysnayd in la sameeyo koox orodyahanaha oo ka tirsan kooxda Gaashaan, kuwaasoo insha Allahu dee dadaal badan, waqti badan lagu geliyey sidii ay waddankan ama guud ahaan ay usoo hoyn lahaayeen, qarankaba ugu soo hoyn lahaayeen, iyadoo kooxdan muddadii 4ta sane ay jirtay ay jirto cayaaro caalami oo ay Somaliland ku matelaysay, sida cayaartii Jabuuti lagu qabto ay ka qayb gashay. Insha Allahu kuwa soo socdana waxaan rajaynaynaa inay guulo fiican ay soo hoyn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana u dadaalayna runtii intii dadaal ahayd muddo yar ha waa sidaa weeye. Marka aad iyo aad baa runtii dhammaan dee kasoo qaybgalayaasha aanu ammaanayaa. Annaguna diyaar baanu nahay. Wasaaraddana xogaa yaroo baryahan yaroo xurgufo xagga kubadda cagtana dhex martayna way jirtaa, iyana waxaan iska rajaynaynaa insha Allahu inay iska dhammaan doonto, ay iska soo gebagabeebi doonto. Maanta aynu maantaba xafladdii maaragtay orada aynu joogno, kolley dee annaga iyo booliiska xoogaa baa naga yara dhexeeya. Waxaan sameynay xoogaaba laydinku xiirtay wasaaraddu xagga booliiska oo ay daro badan iskaga xidhayeen bay yar iska xirtay baa nidhi. Yeelkadeed waxaanu ogol lahay in dee wixii jiraba laga wada hadlo oo aynu insha Allah iska dhamaysan doono. Waxaa horyaaladii halkan lagu ciyaaray dee koley baasidkana dee waa Gaashaan baa qaaday, orodadana waanu qaadnay. Waxba yaanaan kusii dheganaan maaragtay kubadda cagta.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.